Maamulka magaalada Marka ayaa maanta waxa uu booqday deegaanka la yiraahdo Buufow Bacaad oo ku yaala duleedka magaalada Marko, sida warbixinta warkan uu inoogu soo diray Marko Cabdiraxmaan Kambaala oo howlo shaqa halkaasi u jooga.
Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeer ku tageen furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, waxayna u kuurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada furmaha ku jira. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxay halaal u wareysteen saraakiisha ciidamadooda ay ku jiraan difaaca hore, iyagoo ka wareysanayay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, waxayna kula dardaarmay in loo baahan yahay in tallaabooyin hore loo sii qaado maadaama Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa sidoo kale wuxuu kulan xog wareysi la qaatay dadka deegaanka ee ku sugan xaafadda loo yaqaano Buufo Bacaad. Sidoo kale wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan deegaanka Buufo Bacaad, asoo kala hadlay in loo baahan yahay in howlgal ka dhan ah lagu qaado Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka degan deegaanka Buufo Bacaad ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda amni ay tahay mid aad u wanaagsan, in ciidanka ay kala shaqaynayaan dhanka nabadgelyada.
Annagoo nahay odayaasha deegaanka Buufoowe, guddoomiyaha gobolka degmada Shabeellaha Hoose Jaal Cabdulaahi Waafow, anoo ka hadlayo magaca degmada Buufow, anoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ahna guddoomiyaha maxkamadda, waxaan warka hadda aan ku wareeji doonaa guddoomiyaha guud ee xaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa odayaashaanya gadoomiya gobolka Shabeellaha Hoos ayaa soo dhaweyneyni, insha Allahu tacaala. Wax walbo Ilaahay ku sugeynaa, asigaa ku sugeynaa. Intii dhima Ilaahay nuu dhammaystiro, dhibkan Ilaahay naga bixiyo, insha Allahu taala.
Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa dadka shacabka ah iyo weliba ciidanka ugu baaqay in howlgal ka dhana Al-Shabaab lagu qaadi doono, gaar ahaan deegaanka Janaale oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, isagoo ka codsaday dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Janaale inay u diyaar garoobaan sida uu dhaqsiyaha badanna ay u soo gaari doonaan.
Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin soo dhoweynta wacan oo saaki aad noo dhigteen. Waxaan rabaa kelmatayn inaan idhaahdo. Waxaan ku sugannahay saaki magaalada tuulada Buufow, Buufow Bacaad. Buufow Bacaad sidaad ogsoon tihiin ama cid walba oo taqaano waxay ku taallaa magaala madaxda Marka, magaalada Marka meel u jirta 10 kilomitir dhinaca Janaale ka xigta. Buufow waxay tahay magaaladii isu xiraysay Shalambood ilaa iyo Afgooye, waddada dheer oo marta ayay bartamaha ugu taallaa. Buufow waxay u jirtaa magaalada Janaale meel u dhow 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr meel u xigta ka xigta dhinaca Marka ayay ku taallaa. Waxaan ku sugannahay Buufow. Waxaad ujeedaan difaacyadii maaragtay yiilay ee furuntii horay ee ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka ay ku sugnaayeen iyo ciidanka deegaanka oo iska kaashinaay iyo madaxda AMISOM, ciidamada AMISOM. Halkaas ayaan ku sugannahay. Waxaan ujeednaa ama aan maanta arkaynaa Jannaale, degmada Jannaale, meesha magaalada marka laga cunuqabatay waa magaala muxuu ahay degmada tuulada Jannaale waaye. Sidaa darteedu waxaan ujeednaa haddii Ilaahay yidhaahdo Jannaale waqtiyada soo socda, xilliga soo socday, saacadaa soo socdaba waxaan rajaynaynaa inaan Jannaale dhan dhex taagnaano, ka dhex khudbayno, aan shacbigan idhaahdo si qalbi furan ilaaba furan halkaasayto ugu noolaada. Nimankaa cadawga ah oo dadka diirta oo nabaddiidka ah oo duurka ku jirane inaan ka dulqaadno dadka ku nool Jannaale. Reer Jannaalow, waxaa idin leenahay waa idin soo soconnaa, waa idin soo soconnaa, u diyaar garooba imaatankayna. Haddii aad adinka noqotaan dad yacni cadawga jecel ama cadawga u nugul haddaad tihiin, dowlad baad leedihiin, dowlad baa mas-uul idinka ah, dowlad baa idinka dulqaadayso cadowgaas. Waxaa la idinka doonayaa maalintii meesha la yimaado inaad dadku ama dowladdii horqabatiin, cadowgu meesha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo meesha ay maraayaan inaadna marsisiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga diyaar u ah cadowgaa inaan dadka ka dulqaadno, annaga diyaar u ah inaan ku geeriyoonno dadkaan anagoo difaacayna ama dadka xorriyaddiisa anagoo doonayna. Ma ogolaa doono intaan ka badan inay dhiiggaynu dhuuqaan ama ay cabaan xillidan iyo wax ka badan. Dadku umudaha way bislaadeen, Reer Jannaalow, waxaa idin leeyahay bislaada, shacabaad tihiin, Ilaahay baa idin abuurtay, maalin baad adduunkan timaadeen, maalin waa dhiminayseen. Laakiin in nin adinka nila mid ah inaasni dulleysto ama nin ajaaniib ahoo waddankiisa dembi ka soo galay inuu adinka idin dulleysto, wax la aqbali kara ma ahayn. Inaad unuglaataan wax idinka aqbaleenna ma ahayn. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa idinkugu soo soconnaa, si cad baa idinku sheegaynaa. Waxaan taagannahay 6 kilomitr meel jirta idin taagannahay haddeer. Difaacaas hore ayaan joognaan taagannahay. Insha Allahu saacadaa soo socdani magaalada dhexdeeda ayaa ka sheekay doonaa.
Cabdiraxmaan Kabaala, Kalsan TV, magaalada Marka.